You very much. How are you, Kenny? Thank you. Manala, how have you been? Yes, pleasure. Welcome. Thank you very much.
In ka badan 40 sarkaal oo ka tirsan ciidanka ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa tababar qaatay muddo toddobaad ah loogu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saraakiishan oo leh xirfado kala duwan oo dhanka waxbarashada iyo ciidamada ah ayaa lagu xareyn doonaa xarunta guud ee ciidamada ATMIS, iyagoona door weyn ka qaadan doona taageerada hanaanka nabadeynta ee Soomaaliya iyo weliba tayeenta ciidamada Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu faraxsanahay in la gaaray ujeedooyinkii laga lahaa tababarkan. Waxaan si rasmi ah idinkugu soo dhoweynayaa howlgalladeena oo ah mid ay ku jirto xirfad, anshax, qiyamka ciidanka, heerarka sare iyo kartida oo dhammaantood wada socda, ayuu yidhi sareeyagaas William Shume, ku-xigeenka taliyaha ciidanka ATMIS ee howlgallada iyo qorsheynta, oo wakiil ka ahaa taliyaha ciidanka ATMIS. Taliya William Shume ayaa dhanka kale ku booriyey saraakiisha cusub ee loo dirayo howlgallada inay aqoon u yeeshaan waajibaadkooda shaqo ee loo egmaday, islamarkaana ay ilaaliyaan xirfadooda shaqo. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan oo ka kala socotay dalalka Burundi, Itoobiya, Ghana, Kenya, Sierra Leone, Uganda iyo Zambiya, waxaana fududayaasha tababarkan ay ahaayeen saraakiil ka kala socotay xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan miina baarista ee UNMAS. Sarkaal ka tirsan ciidamada ATMIS ee qaybta ka ahaa tababarkan, taasoo lagu magacaabo Mari Kaunga, una dhalatay dalka Zambiya, ayaa sheegtay in tababarkan ay ka faa'iidaysteen fikrado muhiim ah oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ay ula shaqayn karaan haweenka ka tirsan ciidanka ammaanka Soomaaliya si loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonida guud ahaan ee dalka Soomaaliya. Tababarkan loogu soo gabgabeeyey magaalada Muqdisho saraakiishan ka tirsan ciidamada ATMIS ayaa waxa ay imaaneysaa xilli dhowaan ay shaaciyeen saraakiisha ugu sareysa ciidamada ATMIS in ay qayb weyn ka qaadan doonaan howlgallada ay ciidanka dowladda ka wadaan gobollada dalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.